Markaa waxaan leeyahay dalkaba nabaddaa ku wacan, dilaysna askaraa ku wacan, qoriga deji baa ku wacan, diiwaangeli baa ku wacan, dowladda udhibaa ku wacan.
Oo dawladnimada uu baro, waxaad odhan karaysay dawladnimada waxba maynaan ka aqoon.
Hadalkeeda lamaba haya. Gacantii horaa malyan iyo 130, yacni weligii muugaadha inta lintaa leekaaneen ku garansaday Arkaysa doolarkoo halkaa maray maan arag.
Cabdiraxmaan Ciro, hambalya baan ku leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waan ku hambalyanaynaa, mudane madaxweyne.
Waar qoladayadii qaylinasay ee hore waannu iska aamusnaye oo annagu waxqabadkaasaannu ku qanacsannaye, boosasna yaanaan helini.
Ta labaad waana khudbaddii, khudbad sanadeedii ugu horraysay Somaliland iyadoo ictiraaf heshaa oo madaxweynuhu jeediyey khudbad.
Dadkeennu waxba garan maayaane siyaasadda arrimaha dibadda iyo siduu dhulka ula dhacay iyo xulufadii uu watay Turkigu, Jabuuti, Masar, muxuu ahaa, Jabuuti, Masar, Soomaaliya, xulufadii ay wateen, sida uu dhulka ula dhacay xagga siyaasadda arrimaha dibadda, cirkaa la isku dubtay. Meeyaa garanayay kuwii hore? May garan. Ganacsatadeennu waxay wateen mindi laba af leh oo Soomaaliya ay la jireen oo ay baabi'inayeen dalka. Markaa ganacsatada waxaanu leenahay inay arrintaa Jabuuti iyo Soomaaliya la shaqaynayeen, wixiiba uu baabi'iyey. Madaxweynaha aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dilka qarsoon iyo duulaanka laynagu soo qaadayo ayaannu aad uga xunnahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay Jaamac Gaabuush baa ugu laxjeclo badan inuu ilaaliyo, waayo isagaa soo koriyey, isagaana garanaya. Madaxweynaha la midana maanaan arag. Waxaan aad baanu u hambaliyaynaa ictiraafka uu keenay oo aanu aad ugu mahadnaqayno. Ibraahim Koorka Sacuudigu wuu ku jira, Ibraahim Koorka Sacuudigaa ku jira oo Imaaraadkaa ku jira oo dalal badan baa ku jira. Danteennaynu bulshanayna waxa weeye madaxweyne la mida lama arag, waa siyaasi caana. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa isaga iyo Jaac Gaabushba.
Walaala, waan maan aad u wada dhegaysan, ma garanaysaa? Intii dambaan soo gaadhay oo wuri ciidamada ku xidhan Somaliland iyo ciidankeennii Somaliland ku jira Faysal Cabdi Bootaan ee Laascaanood ku xidhnaa waa la isweydaarsanayaa. Kelmaddaasoo madaxweyne Muuse Biixi laga waayey, horena aanu Cira uga hadal, shalayna uu Ilaahay garasiiyey ayaan anigu dhagaystay. Dee aad iyo aad baan u soo dhoweeyeyba, waaba farxayba. Ciidankeennii halkaa ku bukoodo ku curyaamo 3 sano xidhan ee Gooja Cadda laga qabtay oo wuri maanta waa la isweydaarsanayaa, waa hambal baan ilaa waa ciidan Somaliland ka tirsana oo muwaadina. Taasaan dhegaysta anigu. Haye kale.
Aad baad mahadsan tahay.
Aqoonsigiina uu soo socdaa buuri.
Waxaad noo sheegtay inaad khudradley tahay.
Haa.
Bal ka warran ciishadaha.
Anigu khudradle qudha mahi, caana waan ka ahay aaladda TikToka. Aarka Garxajis baa laydhaa, ma garatay? Khudradda waan iibiyaa, waan ganacsadaa. Dadka mar walba hadlana ma yihi, markay wax jiraanu ma ruqaansada, waayo waad badhaysi karoobaysaa mar walba haddaad miidiyaa taagnaato.
Maciishada iyo sicir bararka bal ka warran.
Sicir bararka dalama solko. Anigu khudrad baan iibiyaa, gabadliinaan iibiyaa iyo kartoon tufaaxa. Carruurtay jaamacaday dhigtaan iyo iskuullo. Gacanta dambe kole macallinkunta soo diray lacagta ku keen 100kii dollarna gacanta ba hadalkeeda lamaba haya. Gacantii horaa malyan iyo 130, yacni weligii muugaadha inta lintaa leekaaneen ku garansaday Arkaysa doolarkoo halkaa maray maan arag, ma garatay? Waxaan leeyahay da madaxweynahaynu doornay, isbeddelkii aynu doonaynay aynu Cabdiraxmaan Ciro u dooran, ha ku jabiyo doolarka. Dadku waa laba dabaqadood, waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Masaakiinoon ku jiro dabaqadii hoose horta khadkaba iyadu way ka baxda, ma garatay? Dee nin dhargay unbaa shaqaynaya, iska xajinaya doolarka, ma garata? Gabadhiina oo 400 kulley ka soo siiyey iyo kartoon tufaaxa oo $30 ah wuxuu marayaa $50. Gacantii dambaa la eegay, 600 buu afka la galay. Maxaan carruurta iskuulka ka bixin? Yacnii dhagahan faraha ku hayna. Dabaqadii hoose waa bakti, cidina hoos u eegi mayso. Dee waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciray, dadku yaqaanaana waa Cabdi Ictiraafe. Adigoo 3 bilood joogin baad ictiraafka 25 cisho adeer ku keentay. Yaa aadna waad u ducaysantahay. Da adeer naga jabi doolarka, doolarka adeer jabi. Masaakiinta khadka way ka baxday, wax la cunayaa ma jirto, guryahan dabkaba shidana albaabka hoosta uga xidhan yahay. Da waxaan leeyahay doolarkaa jabiya. Cabdiraxmaan Ciro wuu shaqaynayaa, cid garab qaba tumbulaayo la shaqaysa. Waa nin shaqaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkaa maanta 3dii sane dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay 3 sanaa ka soo wareegtay. Wax Soomaali ciidamada Somaliland ee ku coryoomay ee ku bokode ugu jira ahliyeyga ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan, iyadoon cidi ka hadal au ka hadlo shalay afka mariyey wey ori waa soo daynay maxaabiista, waa la soo weydaarsanay. Waxa weye dal iyo dibad dadkii jooga xalay way wada farxeen kelmaddaa markuu ka dhawaajiyey. Adeer doolarkana hoos ula eg baan ley, cidku garab qabataad laaday, waad shaqaynaysaa Ciro yaa.
Aad baad u mahadsan.
Haye inaadeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu khayrna waafaji. Su-aashaadii weydiisay waxa weeyaan, madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisi wax badan oo waxqabada iyo wax badan oo uu soo qabtay iyo hadafkiisa waxa dalku yahay iyo halka uu marayo. Anigu aad iyo aad baan madaxweynaha u soo dhowaynayaa. Madaxweynaha aad baan soo dhowaynayaa. Khudbad sanadeedkiisaasna waxay ahayd mid taariikhiya oo aan hore loo arag oo waxyaabo badan taabanaysa, waana laga sugayey. Madaxweynuhu waxa uu ku mashquulsanaa oo uu ku jiray dawlad dhis, waxa uu ku jiray ciidan dhis, waxa uu ku jiray dhaqaale samayn, waxa uu ku jiray dadkan imika waddanka jooga oo uu baro oo dawladnimada uu baro. Waxaad odhan karaysay dawladnimada waxba maynaan ka aqoon, inkastoo madaxdii hore nin waliba wax soo qabtay. Waxa uu dadka ku rabeeyey midnimo, waxa uu ku rabeeyey inay dhan u wada socdaan waxqabad, waxa uu ku aad iyo aad isugu taxallujiyey inuu dadka qabyaaladii kala qoqobkii ka saaro, inuu ciidankii dhiso, inuu dhaqaalihii dhiso, inuu ictiraafkii keeno. Madaxweynaha aad iyo aad baanu soo dhoweynaya. Ilaahay garabkiisa gala ha galo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Inta la shaqaynaysa madaxweyne ku-xigeenka na waan soo dhoweynaya. Nabadda uu ka wado dhinaca galbeed, dhinaca barituu ka keenayna waan ku hambalyaynayaa. Waa dawlad nabadeed, waa dawlad qabyaaladii naga dhex saartay, waa dawlad kale qoqobkii naga dhex saartay, waa dawladii nala heshiisiisay jaarkii, waa dawladii nala heshiisiisay caalamkii, waa dawladiina bartay adduunyadu waxay tahay. Waxaynu nahay baa adduunyada la baray. Sixirkeenni iyo qiimaheennii buu gartay Cabdiraxmaan. Wixii aynu ahayn buu iibgeeyey, waynu hellay. Waar dadka yuusayow, waar qoladayadii qaylinaysa ee hore waannu iska aamusnaye oo annagu waxqabadkaasaannu ku qanacsannaye, boosasna yaanaan helini. Waar qoladiinnan qaylinaysaa waxaasaa inoo soo kordhaya, hala joojiyo qaylada. Waar bisinka ha loo qabto, waynugu fillaane, wallaahi waynugu fillaanaysa haddaynu bisinka u qabanno. Madaxweynaha lala shaqeeyo, qarankana ha lala shaqeeyo. Waan soo dhowaynaya madaxdii hore ee waddanka wax ka soo qabatay iyo madaxdii hore ee waddanka soo xukumaysay. Intay qabteen iyo in ka sii badanna waannu rajaynaynaa in la qabto. Dee waxaannu ku idmanay baad madaxweyne qabata, waanaanu kugu soo dhowaynaynaa khudbaddaada sidaad nooga qancisay. Dadweynihii haddaannu nahay waannu ku iimaan qabnaa khudbaddaa, waanaannu ku barbartaagay. Sixir bararka wuu ugu yimi madaxweynuhu meesha. Waar madaxweynuhu sixir bararka meesha wuu ugu yimi. Waxaynu u baahannahay baynu u baahannahay, adduunka oo dhan bay taasi ka dhacdaye.
Bismillah. Horta khudbadsaneedka shalay tole madaxweynuhu aad bay u fiicnayd oo aad bay wanaagsanayd, inkastoo aanu ka hadal xagga sixir bararka iyo sarifka doolarkii waxaa kaloo aad ugu kacay, laakiin khudbasaneedka shalay madaxweynuhu wax fiican oo wanaagsan buu ka hadlay. Intaa iyo in ka badan insha Allah waan ka rajaynaynaa. Waxaan jeclaan lahay inuu ka hadlo xaaladaha dalka ka jira, sida sarifka oo kale, doolarka, sixir bararka dalka ka jira, shidaalka kor u kacay, maciishada kor u kacday iyo wax soo saarka dalka inuu aad u xoojiyaan jeclaan lahay insha Allah.
Khudbadsaneedkii madaxweynaha waxaa iga baxay wax wanaagsan, waana soo dhowaynayaa. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay nabad, nabad iyo dowladnimo iyo qarannimo, intaaba waan ku taageersanay. Haddii bedelka leeyahay waxaan ku madaxweyne aad iyo aad ba ayuu u shaqaynayaa, in la isgarab taagana wuu mudan yahay. Khudbadsaneedkaana waan soo dhowaynaya. Gabayga afarhay baaban ku taageeraya anigu. Markaa waxaan leeyahay dalkaba nabaddaa ku wacan, dilaysna askaraa ku wacan, qoriga deji baa ku wacan, diiwaangeli baa ku wacan, dowladda udhibaa ku wacan, dumarka qabistaa ku wacan, diintana barabaa ku wacan. Hadalka badina waan taageeraya nin khudbaddii madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina nabiyina Maxamed. Khudbaddii madaxweynaha ee shalayto waan soo dhowaynayaa. Khudbad la soo miidhay oo xula ayay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu caalamku buyna baray, adduunyadii buyna baray, siyaasaddii buyna baray. Siyaasadda maynaan aqoon dadkeennii hore, inkastoo madaxweyne kastaaba wax kasta taray, wax kasta bixiyey, haddana siyaasaddii buyna baray oo caalamkii buyna baray oo dalkeenni wuxuu yahay buu oo dalkeenni wuxuu dalka wuxuu dhulka aynu nahay buu dadkii baray. Waa madaxweynaha, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Ilaahay ha la qabto, Ilaahay annagana hana garansiiyo, Ilaahay dadkeennana ha garansiiyo. De madaxweynuhu dadkii buu mideeyey oo dadkii oo Somaliland oo dhan buu mideeyey, dowladnimadiina wayna baray. Wax alla wax kasta wayna.
Madaxweynahana waa u ducaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbaddii sanadka ee madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan uu jeediyey aad bay shacabka Somalilan ugu farxeen, aad bay qiimo u lahayd, aad baa loola yaabay. Madaxweyne soo horreeyey oo khudbaddaasoo kala jeediya may soo marin Somalilan. Waannu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan. Shacabkiisii buu mideeyey, ciidankiibuu dhisay, dalkiibuu dhisay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ciro. Hambalya baan ku leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa mudane madaxweyne, aad baa u wanaagsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd oo u jeediyey labada gole, guurtida iyo baarlamanka. Khudbaddaasi waxay ahayd Somalilan intay jirtay khudbaddii ugu qiimaha badnayd sida runtiia, waana markii koowaadee madaxweynuhu isagoo sanad xilka haya uu soo bandhigo waxqabadyo aad u fara badan, waxqabadyadaasoo Somalilan ku dhammaystiran. Ta labaad, waana khudbaddii khudbad sanadeedii ugu horraysay Somalilan iyadoo ictiraaf heshaa oo madaxweynuhu jeediyey khudbad. Shalay waxay ahayd khudbad qiimo leh iyo dal la ictiraafay oo madaxweynaheedu khudbad qaaliya jeedinaya. Madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweyne, ictiraafkii waad keentay, kii ugu wanaagsanaa baad keentay. Insha Allah inta kalena Ilaahay baa kugu asturiye, kugu asturiye. Madaxweyne, halkaa ka sii wad baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Qaranka Somalilan. Somalilan aad bay u fiican tahay, Somalilan aad bay u fiican tahay. Magaaladii Hargeysana bisaareed baa ka jirta. Madaxweynaheennuna inuu biyodhaamiskii hawdka u diray baan u malaynayaa lacagtii Jamhuuriyadda Qaranka. Markaa waxaan ka codsanaynaa inuu dagaallada joojiyo, waddankana uu si xasilooniya u wado, shidaalkana uu noo soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga iyo suxufiyiinta. Haddaan wax ka idhaahdo khudbadda madaxweynaha, khudbadda madaxweynuhu dee wax badanoo macquul way ku jireen, laakiin muhiimaddu waxay tahay talo waxaa ma la fulinaya. Madaxweynuhu dastuurkaa la furaya buu inuu idhooda kolley, inkastoo kolley dee uu howlo badan leeyahay, laakiin haddana waa wanaagsan tahay in la furaa si dadka wax tabanaya loo qanciyo. Maalgashiyo iyo waxyaabo badanoo soo socdana wuu sheegay. Dee markaa madaxweynaha wuxun baan leeyahay, madaxweyne, waxaad yeeshaa adigoo aan beel iyo siyaasi toonna qancin, wakhtigaaga si lagugu xasuusto waxqabadka wixii aad qaban karta qabo. Musuq maasuqa la dagaalan, baalka musuq maasuqa la idhaahdo ee badanoo xukuumadda ka mida lagu xamanayo, baalkaa la dagaalan. Waxaan aaminsanahay dadku inay aad kugu ducayn doonaan haddaad maalin una tusto nin siyaasi ah oo labadaa gabcood intaad ka xidha aad leedahay musuq maasuq buu gala. Marka aad iyo aad baan bulshadana u salaamayaa. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Wax yaroo wuxuun raacin lahaa un intaa madaxweyne dee qudhowdu waxaan dadkii tacabka badan soo geliyey xagga ololaha. Beryahan waxaan arkaya dad le madaxweynahan tacab soo gelinayo, madaxweynahan adeero waayo, madaxweynahan abti waayo. Waxaad yeeshaa dee waxaan anugu abtinimo iyo adeernimo waxba kaaga dooni maayo. Haddaan dee sidaa u hadlo malaa way dhanaanaanaysaa. Dee saadka ballaadhsanaad nagu tiri beriga, wallahi saadkii waanu ballaadhsan. Dee baashi kaama hayna, baashi naga soo daadiyey, waan sugaynaaye. Aad baan idiin salaamaya idinkan.
Ninkan waa nin mugiyo miisaan leh, waa nin mas-uulah, waa nin intii madaxweyneyna soo maray aanayna soo marin, waa nin degan, waa nin waxqabadkiisa iyo waxtarkiisaba wada socdaan. Marka aad baan anugu waan ku kalsoon, anigoon dhegaysan khudbaddiisa waan ku kalsoonay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la master Cabdisalaan, Master Biin baa la magacayga. Madaxweyne Ciroy, waxa weeye dalkii waad hagaajisay, dalkii waxbaad u qabatay, nabad baad keentay, dalkii baaba'ayey uu adigaa dawlad ka dhigay Somalilan la yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay Ciroy, ictiraafkiina waad keentay, laakiin ictiraafka meeshaad ka keentay baa xun. Dee waa Yuhuuddii Ilaahay nacdalay, Qur-aanka lagu nacdalay.